Waxaa weeye guddoomiye Mungaab waxa loo soo celiyey waa garan kartaanoo waa lagaa maarmi waay weeye, waa laguu darsaday. Marka waxaa weeye magaaladan Xamar waa la wada degan yahay, Habar Gidir iyo Abgaal iyo xagga iyo malaha Soomaaliya oo dhan baa degan, waa caasimaddii Soomaaliya. Waxa ka hadlaysana waa naga wada hadlaysan yihiin. Wixii naba loo oran jiray hadda markii Madaale, guddoomiye Madaale la doortay, la keenay, lama doorane, xaflad baa loo dhigay Royal Palace, 1000 qof waa tagtay malaha ku dhowaad. Waxaa la yidhi adaa u weyne wax dheh. Waxaan ka hadlay bajaajka magaalada joogta iyo magaalada dariiqyadeedu isma qaadaan, way buux dhaaftay. Waxaana la rabaa ninka xilka la saaray inuu magaalada maro barqadii, marna casarkii, marna hameenkii, marna subaxa hore, oo uu arko xaaladda ka jirta magaalada. Waxaan rajaynayaa Muungaab guddoomiyuhu inuu waxaas uu og yahay, horena u arkay. Wixii la ohan jiray taraafika meesha waa ka baxeen, dadkii wax lama barin. Bajaajtii maalintii Madaalada halka xafladda loo dhigahayey waxaan idhi war bajaajkii waa buux dhaaftay magaaladii, kabasitigeedu way dhaaftee, markay ugu yartahay labana ka dhig maalmood, midba maalin yaan la joog hanaan la hakiyo. Midba maalin buu ka dhigay, lama hakin. Nin walboo mid laga xayirayba mid kaluu keenay. Waxa weeye de magaalo waxay leedahay in bay leedahay, way buux dhaaftay, cid ka hadlaysa ma leh. Waxay dhiganahayaan meeshii laga leexanhayay. Waxaa imaanahaya askar canshuurta nambarkii teleefon ku wata, magaalada bartankeedu ku joojinayaa, waa laysku xayirnaanayaa 10 ama 15 daqiiqo. Meel loo leexiyo oo gabaada ma leh oo lagu talagalay, meeshuu taagan yahay buu ku joojinayaa ilaa uu nambarada helana, meeshaasaa la wada taagnaanaya. Waagii hore waxaa jiri jiray wax la yidhahda kalowda. Horta baabuurkaani ma socon karaa magaalada dhexdeeda, ma lagu aamini karaa? Baabuurada isjiidahayo dekeda ka imaanaya hameen bay socon jireene, kuwa yaryar iyo bajaajka iyo baabuurka weyn iyo dadku ma wada mari karaan, mana qaado. Baabuur tacbaana oo dad tabar yari leeyahay wuxuu fadhiisanayaa jidka, maalintaa jidkaasi waa go-an yahay. Waxa jooga marka markii dan timaado wax walba lama qaban karo, waa in ayaga la kala nadaamiyaa. Baabuurada waaweyn waqti ay socdaan, xaafad yar baad arkaysaa luuqluuq yar oo 32 maqaasiin baa ka furan, waa luuqluuq yar, shamiitadii baa taal, birihii baa yaal, bulukeetigii baa yaal, hubkii baa lagu gadahayaa. Dadkii deganaa waa ka quusanay, anu waa deganaa waa ka tegey. Maxaa la rabaa? Maqaasiin alaab laga qaato oo wholesale ah magaalada bannaankeeda dariiqyaa jira, waad ogtihiinoo intii soo gaartay, intiina da'du u oggolaatay, bannaankaa laga rari jiray, dukaamaa la furan jiray, sambalkaa la fiiriyaa, waxaa la qor jiray, meeshaasuu ka qaadan jiray oo qof ka raran jiray dariiqyada dabadda u furan. Hadda dee dabadda wax lamaba geeyaba oo dee waxaaba diiday nabadgelyadaa diiday. Guddoomiyaha cusubna wax walba ma qaban karo, tabar baa diidaysa. Dad badan waa arkay oo ayagoo interlooga samaystay oo dariiqyada hagaagsaday. Waxay yidhaha mar haddaan naloo soo socon annagu aan isku dardarsanno. Waana qaynuun in dadka guri walba intuu ku aadan yahay laga qaado qarashkeeda, oo dadku ay dadaalaan oo ganacsatadu iyo dadku guryahooda hortooda samaystaan. Dowladdii ma wada kaafin karto. Marka guddoomiye Xasan Maxamed Xuseenow, hawl baa kugu taal, laakiin waa waxaad ogtaho aad soo martay, waana la ogyahay inaan mar la wada qaban karin wax. Marka dhibaatada Muqdisho aan ka hadlahayaaye, midii kale rag baa yidhi oo beel ku hadlaya, beel anugu ku hadli mahayo. Waxaa weeye waxaas dadka ka dhexeeya oo dhibaatada jirta hala derso. Asalaamu calaykum.